Xaaladeeda degdeg, xaalad degdegay gelin karaan, wax kasta iyagaa sameeya. Waa dadka madaxweynaha executive-ka labaad weeyaan, haddaan executive koowaad ba ahayn. Marka iminka baarlamankan caadiga la yidhahda xeerdejiyaasha iyagu macnaynaada kuma fadhiyaan.
Hay. Hay, waa sidan Maraykanka oo kale.
Waa sida Maraykanka oo kale, waxa weeyaan decoration of democratic baa lagu ayaa lagu qurxiyey ee wax awooda oo ay leeyihiin ma jirto.
Hay.
Kuwii hore sidaa unbay ayar ka tegeen, waqtigi ka dhammaaday.
Hay.
Markaa kuwan imika ku jira meesha awooddoodaba ma fahansanaba. Awood inteen leeg baad ku leedahay xukuumadda iyo institutionka dowladnimo ee jira? Wax yar bay ku leeyihiin.
Sax.
Marka hadday diidaan ay laalaan, iyagoo kulaata lama soo marinaya labada baarlamaan oo laysku soo daro ayaa la dhex keenaya, golaha guurtidana overwhelming bay u baas garaynaya iyagu.
Okay. Bal insha Allah khayr, khayr baa horta, insha Allah khayr, khayr baan rajeynaa.
Ya, marka waxaan ka imika inaku waxaan sugaynaa markuu yimaado oo reeri ciddu soo dooranaya war ma hayno.
Ha.
Suuqa waxa laga sheegaya wax jira maaha. Waxa weeyaan 49-kii intaa silsiladoodii soo xidhaya baa qolo kastaba leeda kursigii baa ku saaray, aniga horta iigu dhawaaq waxa doonay.
Odayg waaba la haystaa baa leeyahay, wuu kadeedan yahay baa leeyahay odayga.
Oday waxaan ku leeyahay waxa ku dhacay qaadashawaabaa ku dhacay.
Jahwareer baa lagu ridaa leeyahay. Hay.
Ha, qaadashawaabaa ku dhacay. Shalay maan kuu sheegay inuu yidhi cimradan tegayaayo 60 ay ka daba goosatay tigidhada.
Ma iyaguna inta cimrada mada kolka cimradana ma tagaye.
Wuxuu yidhi bal xaggaasaan ku yar cararaya, madaxaan soo nafsinaya, waan dawaqaya buu yidhi.
Taasi cimro tag. Dee isagina waa laga daba goostay tigidhki. Tigidhki waa laga daba goostay.
20 way goos, 20 way goosatay.
Oo mayna xishoonayn, ma xajkana mayna ka xishoonayn.
Waxay sheegayaan qof waliba wuxuu leeyahay halkeeda gelinaysa ii magacawday siinaysa.
Acuudu billah, acuudu billah. Ilaahasaa le odayg waa kadeedan yaallay.
Marka adigu waxaad sheegaysaa dadka dibadda lagaga imanaya, gudaha dhexdoodan ka baqanaya iyaga ka dhex bilaabo.
Subxaanaka yaa rab. War isdejiya de baasha isdejiya, odayga iska dhaafa, odayga dowladdiisa iska yara dhoodhoobto.
Ya, marka odayga waxaan leenahay in dee wadankuna lacag badan saa uma taale, 100-ka milyan laguu dhiibayna waa shaqaalaha lacagtoodii intay lacagta kale soo xeroonayse. Waxa weeya sidii Muuse sameeyo, albaabka ka soo xidho.
Aad iyo aad baa mahadsan,
Madaxtooyada gole albaabka ka soo xidho u leeyahay.
aad iyo aad baa mahadsan tahay. True line, true line, qofkan true line wata, true line, get out. Halka ka baxtay maxaa qabanaysaa dad meesha adan hadlay waraayo Facebook ku soco.
Waar Axmedow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Odaygu waxa ka baahsan haddaad ballan qaado badanoo beena qaado, waxaa maxaa yimid kuwii dowladda Soomaaliyeed magaceeda wax ku qaad.
Codkaaga yare, codkaaga sare yara qaad.
Waxaa yimid maca kuwii dowladda Soomaaliyeed intay waqooyi ka tegeen magaceeda wax Somaliland ku qaadan jiray ayaa gurigiisa daraad la fadhiyey oo xil ka raba.
Ma kuwa Soomaaliya kuwa maxay u imanayaan kuwaas?
Wallaahi way joogaan. Daraad waxaa joogay nin deegaankaa Hargeysa Cidagalaha
Laa ilaaha illa dee khalaas, dee maxaad sheegi kuwa Soomaaliya ku yimaadeen, maxaad sheegi adeer, meeshu waa isku laaqantee.
wallahi cid walbaa timi. Wallaahi waxaa yimid dadkii dadka caayi jiray baa soo degay, dadkii Fahad Yaasiin wax ka qaadan jiray wada xil bay rabaan. Marka qof waliba wuxuu kule waan kuu hiilin jiray, jamhuuriyaddan caayi jiray, dowladdan wax yeeli jiray.
Hay.
Isaga raganimadiisa u taalla inuu albaabada ka xidhno oo ka dhigto inta xusbigiisa u ah wasiiro. Macal hadday reerkiisu la taliyaan, reerku ka soo jeedaa waddanka ma rogayaan. Laakiin khaayin walba u dagaalamay afxumo iyo qabyaalad kula hadlay ayaa taagan. Isagiina wadawadigaarkii markii doorashada hablaha yar baa dhudhukanayay, ma ninkii iska waabin kar laaba dadka iska waabin. Ninkan waa inay salaantiisa iyo qoyskiisa intay qabtaan iyagu waddanka u taliyaan.
Wow.
Wallahi maca hadday islaantiisa inoo taliso, halkaa ka taliso oo ay laba qaadato ayay noo dhaama, iyadu ma ogolaanayso waxaanoo waddanka rogaya.
Hay.
Intuu ka soo jeedaa walaaladii iyo carruurtiisa iyo ilmaadeeradii hadday dalka qabtaan waa iyagu sharaftooda ilaashanayaan. Laakiin mid waloo yidhaa waxbaan kuu caaya ama san aan idho ama waxbaan rogay ayaa daba jooga.
Oo maqaan baaba la wada sheeganayaaba, kii Facebook ka caayi jiray wuxuu leeyahay meel siiya.
Dee Liibaan baa yimid maanta, shalayna dar hadda sagaal
Muuse maalin ninkii caayba wuxuu rabaa, Muuse maalin ninkii caayba wuxuu rabaa kursi miyaa?
Dalkuu caayay dalka wallahi Dahaa dalkuu caayay, dalkuu caayay.
Ka dhacday meesha. Hay.
Nimankii lahaa waddanku ma jiro, waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Liibaan maanta yimid, darraad waxaa yimid mid bakayla laylaa, wixii oo dhan baa yimid. Way isku Maanta yimid, maanta soo kanad ku jira, maanta yimid.
Liibaan ma yimid horta? Soo lahaa Hargeysa waxaa dundunta lahaa, Hargeysadii haduntuu lahaa buu yimid hadda.
Wuu yimid haa. Sagaal
Hay, halkee loogu ballan qaaday isaga?
Dee reerkooda soo dhaweynaya. Daraadna waxaa yimid mid bakayla laylaa, waxaa Liibaan wax ka daran ku hadli jiray.
Liibaan wasiirka shareecada laga dhigo.
War wasiir maaha, waxay rabaan dadku. Maxaa dadkan wasiir helin wuxuu odhanayaa mashaariic siiya. Dadku wada wasiir ma rabaan, waxay moodayaan markuu
Lacagtii lagu dhisi lahaa ma hayaan.
Mayde, waxay aan qaato, anu aan qaato. Markuu dowladdii baarlamankii hore iyo wakiilada ay heleen xisbigii mucaaridka labadii UCID iyo Wadani markay heleen.
Baabula ma yimid? Baabula, baabula.
Dee yaa u diidaya? U iman karaaye, yaa u diidaya?
Baabula inuu waa inuu uu iman baan umala, anigu wasiirka biyaha noqonayaa buu lahaa baa la lahaa isagu.
Ah, ma arkaysaa, cid u diidaysaa ma jirto. Markay heleen UCID iyo Wadani markii hore waxay qaybsadeen dowladaha hoose magaalada Hargeysa iyo Berberiya dhaqaalahoodii. Waxa lagu war wax laydin siinayaa ma jiro. Waxay moodayeen dadkiibaa soo yaacay, mashaariic bay qorteen. Waxay moodayeen in muxuu ahaa laga dhergeyo la guranayo.
Kolkaa waddanka maa la boobaya mise waddanka waa la dhisaya? Taasaa yaabay.
Wallahi saasay moodayeen, way soo barjeen marka hore, iminkana intiiba u
Meesha biliqa meesha madaxweyne Cirro malaa waa la biliqaysanayaa isagoo nool.
Haddii marka inta ugu dhow walaaladii iyo xaaskiisa iyo
Haddana haddii uu ka hor yimaado isagaasa dib loo caaya, hadda iska jir.
Maya, de waad iska celin kartaa, nin baa tahay, adaa waddankii u taliyay.
Hay.
Ile xumaanna waan ku fulay, wanaagna waan qabanaya weyaan.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanta Axmed?
Waa la fiican yahay.
Khayr. Axmed, waxaan ku weydiiyey waryahan horta waan soo galo xaggaaga waan imanine.
Anigu waan soo galaa, adun baanan soo gelinin.
May, anigaan sheegaya aniga.
Hay.
Maan imanin.
Hay.
Iyo waran, maxaad haysaa?
Waa la
Waxaasaan iskaga jirnay.
Waa la fiican yahay, doorashada si fiican bay nagu dhacday, soo maa?
Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday, haa.
Hay.
Qoladii MOU-ga balka waran, maxaad wax hore ka haysaa? Aad warkooda haysa, aad afgaranaysa adiga.
Soo Cirro ma weydiinayna MOU-ga?
Niyahow, naga daa, Cirana ma doonana anaga ya.
Hee.
Naga daa niyo. Maxaad ka haysaa wax waraa?
Max waran ka haya marida, Ciraan sugaynaa, soo maa? Ile madaxweyne cusub baa doorateen, maaha?
Waxaan ka sugaynaa shacabkaygu way khaldameen oo meel waalan bay galeen.
Madaxweyne cusub baa doorateen, soo maaha? De shacabka maan ka hor tagnaa?
Ilaa warka Khayr ha looga dhigo.
Axmedow. Axmedow, Axmedow, inantaa niyad jebin. MOU-da iyo arrintii Maraykanka waxba lagama bedelin, laakiin ninkana habacsanaan baa jirtaa, waxba lagama bedelin taasoo dhan.
Hay.
Wixii sideeda loo dhacaysaa walaal inantaasi. Maraykankiina madaxweynuhu markuu meesha fulo 100kii cisho arrintiisii bay noogu dhacaysaa, laakiin ninkan ayaa le boobaya Waddani, gacmuhu furay waddankii, dadkiina way soo taagtaagan yihiin, qof walba mashruuc buu doonayaa. Innaguma Maraykan bay nahay si Sacuudigeena halkeen keenaa mashaariicda?
Ku soco.
Halkee laga keenaya? Hadday helayaan carruurta.
De waddanka unbaa la khasaarin bay ka dhigan tahay, laakiin
Dee may, waxay isku dayayaan waxaa la helaa markuu tallaal jiro, hadday yidhahdaan tallaalka igu qor degmada ama tuulada oo iyo intu bixisaa la helaa. Waxaa arkaysaa marka la tallaalayo dadka arrimahaasoo kale hay'ad baa bixisa, qof baa lagu qoraa tuuladii iyo degmadii iyo xusbiga ka mid ah ama deegaan ka mid ah, gobol walba qof baa lagu qoraa, haddana waa loo sii qayqaybiya. Meelahaasoo kale way heli karaan. Waa 10kii sano mar ama waa 6dii sano, 4tii sano mar mashruuc saasa. Laakiin waxay moodayaan in la boobayo waddanka oo ilihii kastanka igu qor, ka kale igu qor, maxaa igu qor, shaqaalaha igu qor.
Taas ma noqonayso, waxa weeyaan
Isaguna ma bedeli karo, isaguna ma bedeli karo haddii
mid waxaa la sheegayay daraad, mid baa Facebook, TikTok la soo dhigay, lalahaa baabuurkiisii buu intuu iska tuuray baabuur cusub soo qaatay. Ma baabuurada ma wax lagu qaataa? Credit baa lagu qaataa xaggiina balubkaa taa ma ogi.
Maya, laguma qaadan. Kambaankii baa lacag badan, war dhegeyso, kambaankii lacag badan baa la bixiyey, war dhegeyso.
Haa, nin waxaa la sheegayay Ciro u dhow oo maaragtay baaburo cusub credit ku qaatay iyo guriba.
War waxaa dhegeyso, kambaankii baa lacag badan la helay, kambaankii baa Gadar laga helay, Maraykan waxaa laga helay, Gadar, China, lacag badan baa waddanka soo gashay waqtigii kambaanka. Odayaashii cuqaashii baabuur cusub bay iibsadeen beri horaa taa la sheegay ee mishaarada ahaa.
Dee already Shacabka in la dhacday maanta taas waa xaaraan waxaas oo kale.
lacag baa loo qabiyay. Dee haa, waxaa soo gashay lacagtii China.
Lacagta waddanka in la dhac maaha.
Ilaahay horta sharkiisa ha naga qabto. Calaa kulli xaal wuxuu uu soo baxay, Ilaahay sharkiisa waddanka ha ka qabto isagii waxa ku
Ma isagii baaba kadeedan de, isagii baa laga hadlayaa mogta, isagii baaba kadeedan already.
Qaladkiisa annaga nama
Kii maalin Muuse ku tufayba wuxuu taagan yahay laleeyahay de adeer intii aan Muuse ku tufay bixi, maqaan bay wada noqotay wixii oo dhan.
Wallahi taas isaga Axmed oo yaqaano siduu uga baxayo, taas isagaa yaqaano.
War thank you, aad iyo aad baa mahadsan saaxib, hay.
Laakiin shacabka wuxuu wadaa farta kaga haya wixii lagu xamin jiray oo imanka dalaarkay fafaalaheeda Jabuuti waxa ka dhacaya oon Ilaahay sharkiisa hanaga qabto.
Dawladda dhaqaala doonta.
Horta Arrinkaa Jabuuti hadduu sii socdo, Cira meesha ma sii haynayo. Taa aniga iga qor.
Niyow, shacabka ma garan horta, qurbajoog baan anigu ahaayo, shacabka ma garan wax afka qabsada qofka. Dadka maogta waa laga naxsadaa markay tallaabo qaadaana waxbaa la sameeyaa. Dadku waa aaminsan yihiin waddanka joogaan ma
Dee waxbaa la iska fiirinaya horta. Waxaan eeg, waxa weeyaan ceeb bay noqonaysaa, mogtahay, madaxweyne cusub adoo doortay.
Wixii dhacayaba Jabuuti ka arkaysan wax loo fiirsadaba waxa dha balaayo la qab, balaayo walba hore la qabtay laga daba la qabtay.
Eeg, dadku waxay yaaban yihiin rabitaankoodii maadaama ay ku keeneen Ciro, haddana arrintan degdega ee timid baa laga yaaban yahay. Waxa loo aaminsan yahay waa intaa wax yar sii isaga qudhadiisa waxaan siinayaa, waqti aan siino Ciraan, qudhadiisa waqti aan siino, han sugno bal.
Wax madooba waxaa la yidhi biyo hortooda la, waxaa la yidhi biyo hortooda la kaduubada, maxaa miyaa la yidhi? Nin iminka ciidankiisa la arko Jabuuti waxay ka samaynayaan la arkaya la maqlayo xitaa. Waxaan maqlayay maanta nin le qolo kalu ka daba dira, wufuud kalu ka daba dira qoladii maanta, nin laban xitaa maqlayay.
Haye, anigu waan maqlay, aan kuwo kale ka daba tegayna waan maqlay, sheekadaa waan maqlay.
Haa, taa waan maqlay aniguna.
Intay yihiin la iima sheegin. Umulyaas ma joogtaa? Maaragtay, intay yihiin lama sheegin, laakiin qolo kale uu ka daba direen leeyahay. Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay. Ismaaciil Cumar Geellaa sheekadan wada, sheekada Ismaaciil Cumar Geellaa inuu ka gaadhgaadhsiiye rabo. Maxaad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ii ballan qaada inaadna Etoobiya siinayn saldhig. Maxaad dhegeyso, saldhig inaadna Etoobiya siinayn ii ballan qaada oo ii saxeexuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya.
Somaliland qof iyo cod weeyaanoo waxa weeyaan, maxaan ku rahdaye, cod shacab oo odaygeena ku yimi, shacabkaana waxay doonayaan doonaya isagu horta waxba ma bedeli karo. Laakiin sidii mid hore lalahaa hawadu wareejiye wax tuuga ah.
Ismaaciil lacag buu qaybinaya, soo yaacay baa la yidhi. Dee war nimankan reer Somaliland xaggee abaartu iniga timid? U kaadiyo, nimanka Somaliland halkee abaartu uga timid? War doolarkaba inigaa haye, Ismaaciil Cumar Geelle maxaa iniga maqan? War bal adduunkan Ilaahay eega.
Axmedow, bal warka calool xanuunka intaad iga dayso, qoladeeda Etoobiya horta ka waran, maxaa
Etoobiya maxay samayn? Etoobiya waxay samaynaysaa, Etoobiya waa dowlad weyn, waa dowlad aan degdegayn oo wax ka fiirsanaysa. Haddii ay Somaliland la afgaran waayo, bal ka waran iminka Somaliland, iminka dhinacee loo raacaya? Bal had dhegeyso, madaxweyne cusub baa meesha yimid, systemkii waa isbedelay. Kolka Etoobiya systemkan maaragtay kuma degdegayso, waxbay iska hubsanaysaa. Ninkani maxaa, ma Masar buu la heshiin doonaa? Ma Xasan Sheekh buu la heshiin doonaa? Ma Jabuuti buu la heshiin doonaa? Etoobiya ma degdegayso. Etoobiya waxeedu aayar bay hubsanaysaa. Hadday xorriyad rabaanna, dee adeer anu diyaar baan ahay bay odhanaysaa Etoobiya, moogtahay. Hadday rabaan inay maaragtay
Taagan tahay isbedel lahayn soo maaha? Barteeda isbedel lahayn bay taagan tahay.
No, isbedel male, Etoobiya meesheedii bay taagan tahay. Laakiin Somaliland hadday tiri annagu aqoonsi ma rabno, Etoobiya maxay qaban kartaa? Waxay qaban karta male. Etoobiya maxaad ku eedayn? Etoobiya meeshii bay taagan tahay, weli kama dhaqdhaqaaqin. Dhaarna waxay ku gashay inay hormarinayso, aqoonsanayso Somaliland. Maaha Etoobiya quraata, Ingiriiska yaa sidaa, Kenya sidaa, South Sudan baa sidaa. Hadda waxaa la yaaban yahay madaxweynahan cusub ee yimid halkuu mari, isagii ma hadal ilaa hadda, jaq way ku dhegan tahay ilaa hadda.
Yaabana inaad arsaa iyagu.
Donald Trump waad arkaysay markii la doortay. Donald Trump markii la doortay, isla markiiba intuu soo baxay iyuu sheegay, uu yidhi qaxootiga waan raafayaa, waan celinayaa, dayrkaan ka tuurayaa, ma joogaysaan, wax kastuu yidhi, wuxuu qabanaya oo dhan buu sheegay Donald Trump. Ciro waa lagu doortaydii mooyaan mabana aragde, waa lagu doortaydii dabadeed mabana aragde, meel alla meel
Ciro buuggiisa siyaasadda, Axmeda, waxaa ku yaalay sheegeen mataqaana ayaamihii ololaha.
May, annaga un baa taale, laakiin isaga horta afkiisaan rabnaa.
Waxay hortay dhegaysata inaadan dhegayso. Buuggiisa siyaasadda waxaa ku yaala ayaamihii ololahay sheegayeen annagu waxaanu furaynaa wadahadalkii Soomaaliya Soomaaliya.
Muuse dee imiga Muuse imiga waa ku meel gaadhe imiga hadduu wuu saxiixi karaa, xitaa waa madaxweyne still, wuu saxiixi karaa.
Haa, waa madaxweyne ilaa intuu codka intuu xilka wareegto.
Ha, ilaa intuu xilka wareejinaya wuu saxiixi karaa. Thank you Mulias, thank you. War gift waxay siiyaba khaasaan arkay. Ku soco, waa dadku igu xanaaqay, gifti waa laga daayey. War giftigiinana haysta anugu. Muuse baa hadduu ka tegay meesha, anu maxaa giftiga ku falaya? Muuse baa ka tegay meesha, giftigiinana haysta haddii ningaa yaqaan. Don't worry about it. Kolkaa ku soco Farxiya, maxaa tiri?
Waxaan kuri ninkan ayaamuhu ololeynayay mogta madaxweyne waliba wuxuu soo dhigay, soo bandhigayay siyaasadda uu ka leeyahay, magaranaysa, ama waddanka uu ku hagi doono 5ta sannadood soo.
Anuma kama maqal isaga, adu maad ka maqashay isaga?
Ciro siyaasadiisa bog siyaasadeedkeeda waxa ku jirta maya guddoomiyaha yidhi, guddoomiyaha ninka Xirsa la idhaahdo.
Hay.
Annagu waxaa nooga meel yaala Soomaaliya inaan wada hadaladii dib u furnay buu yidhi, inaanu la fadhiisano la wada la hadalno.
Ha, taa shalayna waa kuu ku celiyey, Jabuutina way kaga celiyeen sheekada.
Ma garanayno, dadka khalkhalka qaaday baan ku jira.
Okay, bal okay, may waxa maaha, u dulqaad, u dulqaad. Meeshan wiilal SNM aa soo xoreeyey meeshan. Ha dhig iyo dhuux baa loo daadiyey. Haba shakin, wallahi ha ka shakin baan ku. Somaliland Ethiopia la saaxiibo tahay. Ha cid walaa Ismaaciil Cumar Geelaad ka baqdaa, walaa ku kalaad ka baqdaa. Ha geel caruur qaaday ma dheera baa leeyihi.
May, waxa kaliya ka baqaya inuu, maxaan ku rahday.
Never, ha u baqin, wallahi ha u baqin baan ku Somaliland ha u baqin.
MOU kuma jiro, wadamadan ka tuura inuu dhahdo waan ka baqay.
Ha u baqin baan ku Somaliland. Somaliland xaalkeeda Ethiopia faraha ku haysa. Ha u baqin, marnaba ha u baqin. Umulyaasay, bal warka naga dabagee.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa saaxiibadan ku jirtaa meeshan.
Ah, waan salaamayaa Farxiya.
Hay.
Waxaan ku yidhi Axmed oo maanta Thanksgivingka waan shaqaynayaayo. Waxaan arko anoo schedule-ka ku qoran, waaban iloobay inaan qaato fasax.
Hay, oo maanta waaba waxa weeyaan Thanksgiving, maada see u shaqayn?
Ha, waan shaqaynayaa wallahi.
Dee overtime baa lagu siin de, maxaa jira? Overtimeka waa lacag fiican baad ku dhufanay.
Oh no, they don't do it. Kuwan waa qaar is cunaya.
Overtime hadday leen maxaa ka shaqaynaysaa? Waa holiday baad odhan iska fadhin.
Schedule-ka ku qoran baan is arko, waxa weeyaan is
Oo overtime baa laguma xisaabinayo?
No, they won't.
Waa de kuwa ba waa inaad tagtidba maaha inaad xisaabtan.
Ah, maanta waxay ahayd inaan si aan usoo yeedho.
Ha, inaad tagtid maahayn.
May, anigaa qaldamay, waxay ahayd the last 3 days baan isiri qaado, waa la buuxiyeyba.
Waa okay.
Waxaan idin idhi waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday, waad shaqaynaysaa, haye, ku dhaqsow.
Ha, markaas wallahi maanta war aad u cusub oo badan ma hayo, waxaan hayaa uun nimankii halkii laga sugayay ka daroo dibi dhal.
Hay.
Inay qaar kalaba oy iska haysteen wafdi kalaa ka degay xalay toole Jabuuti.
Waka warkaa iga dabagey, kaasaa la rabaaye.
Waxaa la yidhi waxay rabaan maxaabiistii Laascaanood lagu hayay ee Somaliland laga qabtay inay Ismaaciil Cumar Geele gacanta uga geliyaan oo halkaa laysku dhaafsado oo firdhiyana loo yeedho. Bahdilistii ugu darnayd bay weli sii wadaan.
Acuudu billah.
Maqlay, wax ka runa wax ka beena ma aqaan, laakiin waxaa dad baa yidhi Twitterka waxay ku qoran tahayba Ismaaciil Cumar Geele oo xaqiiq ka dhigay xalay toole.
Allah, wallahi waa khalaas, khalaas. Ismaaciil Cumar Geele mar hadduu faraha ku dhigay halkaa, nimankaasi Ismaaciil Cumar Geele la dhaadhici doono, waad arki doontaa. Ismaaciil Cumar Geele waa musiibo Geeska Afrika dhex taalla oo maaragtay ilaa hadda loo wax laayahay. Ismaaciil Cumar Geele horta Somaliland iyo maaragtay Soomaaliya labadaba inuu ka adag yahay buu maleeyaa. Ismaaciil Cumar Geele hadday arrinkaas faraha uga geliyeen, iyagaa cirka caana ku waad arki shacabka Somaliland iyaguna way isku dhici doonaan, waad arki doontaa.
Waxa aad iyo aad markaas adigu wallahi dad badan oo aad iyo aad qadiyadda Somaliland u taageera oo reer Somaliland oo dhiigga u shubay baa aad iyo aad maaragtay war baa laga sugayaa dadkan, laakiin warka laga sugayaa maxay tahay? Waxa weeyaan wixii lalahaa ha samaynina bay kusii socdaan every single day. Marka dadka reer Somaliland waxaan odhan lahayn markii horeba idinkaa dadkan meesha keenay oo codkiinii baad ayaad eedeen ood maaragtay jar baad rabtaan inaad naga sii lushaan, anu already kasoo baxnay. Marka dee idinka baan leeyahay, bal waxaa la yidhi sidii loo jabo baa loo dhutin jiraye, but it's never too late maaragtay in la isdaba qabto. Marka bal wuxuun maaragtay isu idinku uuni haddaad shacabkii tihiin, bal wuxuun isugu yimaado maaragtay.
Shacabku maxay sameeyaan? Shacabku horta eeg, shacabku hadda imiga ilaa cod bay bixiyeen, hadda ma degdegayaan kolley, laakiin waxbay hubsanayaan shacabka Somaliland. Maaragtay waa la yaro eegi sida ay wax u sameeyaan yaa horta la eegi, dabadeed buu kacdoonku bilaabmaya. Laakiin haddayna sidaa uun looma kacayo, laguma degdegayo.
Maya, de waxa weeyaan xataa ka dhiidhinta iyo xataa fariimaha ay dirayaan baa muhiim ah maaragtay, waayo already if you get away wax haddaad markii horeba kusii socotay, it's most likely inaad kusii socoto haddaan lagaa joojinin. Marka shacabku iyagoon waxba dibadbax iyo toona samayn bay maaragtay ayay fariimo diri karaan. Siday u arkaan dee malaha annagaaba qaldan baan islenay dadkeena qurbaha joogaayo. Waxaad moodaa meesha inay iska hubtaan dadka meesha jooga aan asli markaas.
Maya, lama hurde, waxbaa la hubsanaya, wax hurda ma jiro, waxbaa la hubsanaya. Ha, waxbaa la kala saar. Waxaa imiga eeg, hadduu isagu hadli lahaa bay shicibku waxuun odhan lahay. Isaga weli ma hadal.
Afkiisa.
Waxaan ku leeyahay dowladda waxaan ka baqanayaa hadal la'aantaas aan la hadlayn in la rabo reer Somaliland in lagu xukumo iyo qorshe dad kale ay ku socdaan. Inankan la doortay, madaxweynahan Ciro ee la doortay, wuxuu noqon lahaaba wuxuu ku dhigay problem. Dowladdan hore baan kaga cabanaynay aamusni, Axmedow. Dowladdan horebaa afka xidhatay oon dadka wax badan u sheegi jirin. Markaas aamusnidu aad bay u xuntahay. Waxay ahayd iyagoon weli xafiiskii qabsanin inay yidhaahdaan: "Nimankaasi maanu diranin, waanu cambaaraynaynaa. Somaliland qadiyadeedu waa waxa weeyaan waxay ka taagan tahay meeshii uu Muuse Biixa kaga tahay in terms of ictiraafka marka laga hadlayo." Hadday aamuskaasoo oo marba afhayeen yar uu noo soo diro, meesha kuma sii raagayo, waabu ka darayaa Muuse Biixi baan ku idhi.
Bal hadda dhegeyso, nimanka Laascaanood Etoobiya ba uga dhaweyd, iyagoo Etoobiya u tago oo yidhaahdo Etoobiya nimankan la hadal, ilaan nimankani Etoobiya laga soo hubeeyey kolka horeba, ilaan ninka Cagjar baa soo hubeeye. Ismaaciil Cumar Geele halkee buu awooddaa ugu yeeshay inuu maarata Laascaanood ka hadlo?
Absolutely. Midda kale,
Etoobiya ba uga dhaweyde.
Inaadeer, maqaamka ay Somaliland taag
Sheekada wax kalaa la wadaa. Sheekada hamoodidna waxbaa la sii dani wax maahane. Sheekadu waxa weeyaan Etoobiya saldhigeena helin Ismaaciil Cumar Geele.
Maya, waan ogahay, laakiin waxaan ku leeyahay maxaabiistayada, dadkayagii oo reer Somaliland oo dhan baana ku dhintay kuna xidhan.
Aad iyo aad.
Waa dadkayagii, waxaan rabnaa in lasoo daayo. In badan bay naga maqnaayeen. Absolutely waan rabnaa in laga soo furo meeshii ku Laakiinse Somaliland maqaamkeeda Cumar Geelle miyuu u qalmaa?
Aad iyo aad.
Maya weeyaan.
Bahdilaadii waa bahdilaad kale.
Somaliland oo la aqbalay oo internationalka ka mid noqotay ummadaha oo weliba dowladnimo heerkii sarraysay, maxaabiista la iskugu soo dhaafisan lahaa baan anigu ka jeclaan lahaa.
War waan dhimanayaa. Waa haddaad dhimanaysidna dhereerkaa la iska dugaada. Reer Somaliland, haddaad dhimanaysid dhereerkaa la iska dugaa. Ismaaciil Cumar Geelaad faraha ka gasheen.
Axmed, Axmed, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hoyga.
Axmed, waxaan kugu wiri Somaliland waxaan u malaynayaa inaanay Muuse Biixi ka dambeynayn. Shacabkeedii oo la laalushay baana taa sameeyey. Dowladeedii waxaan kuri Kulmiyana waxa laga riday waa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo lacagtii gadar baa lagu riday.
Already waan arkaynaaba de, already way isu dhiibeen already Jabuuti baa.
Waxaan ku uri mid kalaan ku haya, Axmedow, Burco wixii bari ka xiga dhulka Somaliland xaggaas uu badan yahay, wixii bari ka xiga in aan lagaba codayn ee warqadaha lagu gurayay inamadii muraaqibiinta, qaarna la yidhi lacag qaata, qaarna waxaan kuri qoryo lagu qabtay markay diideen ayaa dhacday. Inqilaab caadiya ayaa dhacay.
Inqilaab inuu dhacay professor kaaba sheegay. Professor Ismaaciil Samatar muu ahaa ninkii hadlay?
Waxaan ku idhi
Professor kaaba sheegay inaa Muuse in la inqilaabay. Doorasho maana inqilaab baa ahayd buuri professorku.
Doorasho may dhicin, Axmedow, inqilaab baa dhacay. Waxaan kuri maxaa haytay odayaasheena cimaamadaha sitee hungurigu qaatay ee dadnimadii iyo damiirkii iyo Somalilaanimadii iyo wixii loo soo halgamay wixii loo soo dhintay midna aan garanayn. Waxaan kuri ayaa bahal lacaga lagu sii daayay ilaa garaadada. Waxaan kuri iyagaa lacagta u dirayey, ilaa Firdhiye iyagaa lacagta u dirayey. Waa war xaqiiqo la og yahay. Durbo waxaan kugu iyadoon loo dhaarin waad arkaysaa Jabuuti waxa ka dhacaya. Maxaabiistii waa kala leeyahay Jabuuti baa la geynayaa. Waxaan kuri nimankii baarlamaanka fadhiya ee xisbiga Waddani ka tirsanaa waa kuwa halkaa kaga dhex hadlaya Hargeysa shuruud la'aan ha lagu sii daayay maxaabiista Hartiya la haysto. Marka waxaan u malaynayaa Somaliland iminka dibi xoreyn bay u baahan tahay. Iminka haddaanu shicibkii nahay waanu.